Waa mujtamacaadka jira maanta, macnaha diin Ilaahay shuqul kuma laha arrintaa qadiyadan xaakimiyadii markii loo fiiriyo, maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey wax macnaha kuma xukmiyaan.
Runtii waa arrin la yaab leh, isla markaana xanuun badan, in maanta Qur'aankii iyo sunnadii uu Nabiga caleyhi salaatu wasalaam nooga tegay ay yeelaan inuu dadkii maanta ay sharciyo kale ay samaystaan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dacwatu Saadicuuna Bilxaq ee bishan Ramadaan ee barakaysan jamaacadu ayn la wadaagaysay dacwadeedii 7dii sano ee lasoo dhaafay. Caawa barnaamijka waxaa marti igu ah Doctor Cabdixaliin Maxamuud Sheekh. Doctor, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Doctor, xalaqadan xalaqadii ka horreysay waxaa laga soo hadlay qadiyat alxaakimiya oo ah in ilxukmu ila lilah, Qur-aankana oo ihtimaam aad u weyn uu siiyey oo dul istaagay. Marka caawa waxaan rabnaa meesha ay ka taagan yihiin dadka maanta arrintaas inaad noo waadixiso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qadiyadda xaakimiyada waa qadiyad aada iyo aada u muhiimsan diinta Islaamka, la-aanteedana Islaam hergeli maayo. Ummad walba ama bulsho walba ee jirtana waxaa laga rabaa inay noloshooda ay ku dhaqaan diinta Alla subxaana wa tacaala, shareecada Islaamka iyo qaanuunka uu Alla subxaana wa tacaala uu soo dejiyey. Ummad walba jirtana runtii waxay noqonaysaa laba un: inay shareecada Ilaahay ku dhaqanto ama inay shareeco ayada ay samaysatay ay ku dhaqanto. Haddii shareecada Allah subxaana wa tacaala ku noqoto, waxay noqonaysaa ummad muslima. Haddii shareecada ayada ay samaysatay ay ku dhaqantana, waxay noqonaysaa ummad runtii jaahili ah. Allah subxaana wa tacaalana wuxuu ummadda ama bulshooyinka ku farad yeelay inay shareecada Allah subxaana wa tacaala ay asaga soo dejiyey ay keliya ku dhaqmaan. Waan ixkum baynahum bimaa anzala Allahu walaa tattabic hawaahum. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu Allah subxana wa tacaala ku yidhi: dadka ku xukun waxa aan soo dejiyey, wuxuu Allah subxana wa tacaala uu soo dejiyey, hana raacin hawadooda macnaha. Saasoo kale Allah subxana wa tacaala aayad kale wuxuu nagu leeyahay, isagoo la khitaabayo, khitaabkaasna uu ku socdo Nabi Maxamed: uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri faattabicha walaa tattabic ahwaa aladiina laa yaclamuun. Waxaanu kuu yeelnay shareeco, shareecadaas raac, dadkana ku xukun, hana raacin hawadooda iyo waxa ay dejisteen. Runtii maxaa marka waxaan arkaynaa sharci walba oo Allah subxaana wa tacaala uusan soo dejin ku dhaqankeeda waxay noqonaysaa ummaddaas inay jaahiliya ay noqoto macnaha. Dasaatiirta la samaysanayo iyo sharciyada la samaysanayo iyo qawaaniinta la samaysanayo oo hawada laga sameysanayona waxay noqonaysaa in lagu dhaqmo dhaqan jaahili ah, Allah subxaana wa tacaala uusan jideynin. Marka qolo walba marka maanta hawadoodii quruxsato, qawaaniina saas ku dejisto, Ilaahay raalliguma noqonayo macnaha. Waxaan arkaynaa marka maanta ummaddii uu Allah subxaana wa tacaala Qur-aanka u soo dejiyey oo uu Qur-aankaas iyo rasuulkana sal alla alay wasalamna u jideeyey sunnadiisii, oona laga rabay inay ku dhaqmaan, inay maanta ay dhabarka ay jeediyeen, ay samaysteen dasaatiir iyo sharciyo kale iyo qawaaniin kale. Waxayna runtii noqonaysaa inay ku sifeysmaan sifaadkii lagu sifeeyey ahlu kitaabka markii ay diideen kutubadii loo soo jeediyey, Towraat iyo Injiil oo ahaa macnaha ay diideen, oo Allah subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay inaysan habdhaqankooda iyo waxa ay ku dhaqmaan inaysan diin aysan ku jirin macnaha. Qul yaa ahla alkitaabi lastum calaa shayin xataa tuqiimu tawraata walinjiila wamaa unzila ilaykum min rabbikum. Macnaa waxa ay haysatiin iyo nolosha aad ku noloshihiin ma idin siinayso inaad qaadatiin sifad diinnimo macnaha iyo inaad kutubtaas aad rumaysatiin, ilaa inaad ku dhaqantiin nidaam nololeedkiina aad ku dhaqdiin wuxuu Allah subxaana wa tacaala idin soo dejiyey macnaha. Marka sidaas ay uga fogaadeen oo Allah subxaana wa tacaala waxay uga fogaadeen kutubtii loo soo dejiyey, ay ugu tilmaamayna inay diinta ay ka fogaadeen. Qolo walbo kitaabku Allah subxaana wa tacaala u soo dejiyey ka fogaatana waxay yeelanaysaa xukunkaasuu Allah subxaana wa tacaala uu siiyey oo ahayd lastum calaa shayin xataa tuqiimu tawraat walinjiil. Marka dadka maanta islaamnimada sheeganayo islamarkaana isku xukumayo sharci aan ahayn sharciga Allah subxaana wa tacaala, waxay noqonayaan inay diinta Islaamka ka fogaadeen, Inay noqdaan ummad jaahili ah, islamarkaana ay noqdeen qolo dhabarka jeediyey kitaabkii Qur'aanka ay sheeganayaan inay haystaan macnaha. Waxaana runtii aan arkaynaa oo mithaal nooga ah nidaamka maanta dimuqraadiga lagu tilmaama ee caalamka dhan u durbaatumayaan oo caalamka dhan la leeyahay waddamada ha tadbiiqiyaan. Nidaamkaas waxaa asal u ah sharciga oo ay dadku ay samaystaan inuu asal yahay. Sharciga bulshada meesha joogtay ay samaystaan ayaa asal u ah, ma ahan sharciga Allah subxaana wa tacaala. Dadka meeshaas jooga waxa ayaga ay quruxsadaan oo hawada u sheegto ayaa sharci u ah. Sharciga Allah subxaana wa tacaalana meesha kuma jiro macnaha. Marka Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay qolo walba maanta, sida aan xalaqaadka hore looga soo sheekayey, qolo walba sharciga Allah subxaana wa tacaala aan qaadanin inay diinta Allah subxaana wa tacaala ka fogeedeen, inay ku dhaceen gaalnimo macnaha. Waman lam yaxkum bimaa anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun.
Macnaha marka waa mujtamacaadka jira maantay, macnaha diin Ilaahay shuqul kuma lahan arrinta qadiyadan xaakimiyadii markii loo fiiriyo, maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey wax macnaha kuma xukmiyaan. Marka doctor, hadda Qur-aanku waatan haddayna aan ka dhawaajinay, aad ayuu arrintan uga hadlay oo xoog u saaray qadiyadan xaakimiyada, oo maadaama caqiidadii ay tahay, dadkiina waa ka maqan tahay oo maanta macnaha waxa waaqicooda iyo noloshooda shuqul kuma lahan arrintan. Marka waxaa aad qariib u ah in iyadoo Qur-aankiisaas uga hadlay oo Ilaahay subxaana wa tacaala aayaad badan oo kusoo dejiyey, ciddii Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa wax ku xukmi weysa la siiyey, sida hadda aad adiga usoo cadaysay khatarta ah oo macnaha in labadaa xukmi ay jiri karaan, xukmu jaahili iyo xukm maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala uu jiri karo. Yacni haddana dadkii waxa waaye maarata waa ka maqan tahay. Marka bal ayadana inaad noo sheegto asbaabta keentay in arrintan macnaha maanta ay dadkii ka maqnaato, weliba ayagoo Islaam sheeganaya oo muslimiinaan naha leh, Ilaahayaan jecelnaha leh, rasuulkiisaan jecelnaha leh, diinta Ilaahan difaacaynaa leh, xataa marka inay ka maqnaato, bal asbaabta keentana ayadana insha Allah maaragtay.
Runtii waa arrin la yaab leh, isla markaana xanuun badan, in maanta Qur'aankii iyo sunnadii uu Nabiga caleyhi salaatu wasalaam nooga tegay ay yeelaan inuu dadkii maanta ay sharciyo kale ay samaystaan. Runtii arrintaasna iskama imaanin, waa wax dadaal badan dheer loo soo baxshay, wakhti badan loo soo haray, oo cadowga Islaamka runtii aad iyo aada uga soo shaqeeyey, oo khaasatan labadii qarni ugu dambeysay juhdi badan lagu baxshay. Waxayna ka soo bilaabatay markii ay reer galbeedku ama gumaystihii uu ku soo duulay waddamada Islaamka. Markuu soo duulay, wuxuu ku farad yeelay dadkii bulshooyinkii Islaamka ahayd inay qaataan sharcigii asaga watay ee aan diinta Islaamka shaqo ku lahayn, sharciga gaalnimada asalka u ahaa ayuu dadkaas ku farad yeelay. Maadaama dadkaas ay ahayd dad muslimiina, runtii waa diiday sharciyadaas, wayna ka dagaalameen, wayna ka dhiidhiyeen. Markuu arko dadka inaysan arrintan diyaar u ahayn, ayuu wuxuu sameeyey caqliyad aad iyo aad u qaab daran, asoo dhinac walba dadka ka soo gelaya. Wuxuu sameeyey, wuxuu furay iskoolo, wuxuu furay jaamacado, wuxuu furay macaahid oo lagu dhiganayo waxbarashadii reer galbeedka, oona jawaanibta ugu muhiimsanna ee ahayd dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda, dhinaca macnaha qaanuunka, dhinaca sharciga, dhinac walba oo nolosha ka tirsan ayuu jaamacada ka furay. Dadkii jaamacadihii ayay wada galeen. Sidaasoo kale wuxuu sameeyey dad badanoo dhalinyaradii macnaha Islaamka waddamada Islaamka ku noolaayeen ayuu qaaday, wuxuu geeyey macnaha wadamadii reer galbeedka, oo ayagana runtii jaamacadihii reer galbeedka si gooni ah loogu tababarayay. Runtii dadkii ka soo baxay macnaha jaamacadihii wadamada Islaamka laga furay iyo dadkii dibadda markay ka yimaadeen, ayagoo dhan waxay ahaayeen dad wada xambaarsan, wada aaminsan fikirka galbeedka macnaha. Runtii kadibna runtii noloshoodana ka dhacdhacday maanta fikirka reer galbeedka inuu yahay mid maanta u habboon nolosha, isla markaana nidaamyada reer galbeedka inay yihiin nidaamyo fiican, sharciyada reer galbeedka inay sharciyo fiican, horumarka maanta reer galbeedka ay taabsanayaan inaysan maanta diin shaqo ku lahayn macnaha. Dadkii laga dhaadhiciyey maanta in ay ka guuraan sharcigan wakhtigiisa wakhti dheer soo jireenka ahaa oo dhowr iyo toban qarni soo jireenka ahaa, maanta waa laga tegay. Wax weyn oo qiimo uu ku leeyahay maanta ma jirto. Dadkii si tartiiba arrintii looga dhaadhiciyey. Dad badan runtii Ilaahay waa uga naxariistay oo arrintii way ka dagaalameen.
Laakiin dagaalkaas socday oo xoogga badnaa, waxay labadii jiil ugu horreysay dad badanaa laga bedelay macnaha. Marka dadkii hore way dareensanaayeen waxa ay cadowgan ula dagaalamayo, gumaystaha ula dagaalamayo, dadkan ay uu soo saarto ula dagaalamayo inay tahay sharciga Allah subxaana wa tacaala. Hawsha u socdaan inay ahayd maanta sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala in meesha laga saaro oo sharci reer galbeeda maanta dadka lagu dhaqo oo nidaam nololeedka rasmiga uu noqdo macnaha. Laakiin waqti dheer kadib dadkii saas fahamsanaa meesha waa ka baxeen macnaha. Dad kale ayaa yimid oo runtii aaminsanba maanta fikirkaas reer galbeedka ee asalka gaalnimada u yahay inuu yahay midka horumarka lagu gaarayo, islamarkaana isdhahayo muslimiin ayaa tihiin macnaha, ayagoo maanta dhahayo sharciga reer galbeedka waa sharci fiican, nidaamyada reer galbeedka waa nidaamyo fiican, midka keliya maanta lagu dhaqmi karo waa midkaas, midka keliya maanta bulshooyinka lagu hagi karo waa midkaas macnaha. Ayagoo islamarkaana islaamnimo sheeganayo macnaha, islaamnimadii ayaa waxaa ugu soo koobatay keliya inay noqoto macnaha salaad iyo soon iyo zake iyo waxaa lamida macnaha. Dadkii sharcigaas ayay qaateen. Waxaa intaas uga sii dara macnaha dadka maanta wadamada islaamka ahaa ee maanta mas-uuliyiinta ka noqday ee macnaha xukunka la wareegay waa runtii qolo kalena ayagana sii khatarsan oo qoladaas madaarista ka soo baxda ah oo runtii xoog iyo awood ku bixiyey in la qaato sharciga gaalnimada ah, shuruucdaas gaalnimada ah, awood ku baxshay in dasaatiirtii iyo qawaaniintii iyo xeerarkii galbeedka ay ku dhaqmayaan gaalnimada asalka ah in wadamada islaamka lagu dhaqo. Dadkii runtii waa laga xoog badiyey. Dadkii markii dambe waa wada qabatimeen. Dadkii waxaa ka dhimatay shucuurkii ahaa, dareenkii ahaa waxaa lagu dhaqmayo ama nidaamkaa lagu dhaqmayo asalkiisa waa nidaam galbeednimo macnaha. Runtii dadkii inay maanta barlamaanadii ay galaan aysan culays weyn ku ahayn, inay sharciyadii reer galbeedka lagu dhaqmayo inaysan culays ku ahayn, in reer galbeedkii maanta loo dhowaado inaysan culays ku ahayn, in sharcigiisa la yiraahdo waa sharci fiican oo sharciga Ilaahay aana shaqo lagu ahayn, waxaasoo dhan dadkii qalbigooda waa ka dhintay macnaha. Waxaa dadkii iskaga darsoomay mafhuumkii iyo waxa ay u hadfaysay xaakimiye iyo xukunka Allah subxaana wa tacaala iyo islaamnimada xiriirka ka dhexeeya ayaa dadkii uga wareertay macnaha. Islaamnimada dadka waxay ugu soo koobatay keliya salaad iyo soon. Waxay dadka ka qarsoontay islaamnimada inay asal u tahay xukunka Ilaahay. Qof walba maanta xukunka Ilaahay iyo sharciga Allah subxaana wa tacaala qaato inuu yahay qofkaas qofka muslimka macnaha. Intaas waxaa uga sii dheernaa macnaha wadamadii islaamka runtii dhibka weyn gaaray oo ka mid ahayd inay wadamadii la kala googooyey, wadan walba wadanka kale maxaan ahaa dagaal kala dhexeeyo, amnigii baaba'ay, islamarkaana macnaha wadamadii rafaad iyo dhib macnaha sharcigii ay qaateen naftirkeeda ee ay runtii reer galbeedka ee laga soo waaraadiyay xataa runtii naftirkeeda kuma helin macnaha nolol raaxa leh, nolol sacaado ah, nolol macnaha oo ay ku raaxaystaan siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, amni ahaan, dhinac walba maxay waa ka dhinteen ayagoo qaatay waxa ay reer galbeedka ay rabeen macnaha. Sharcigii Allah subxaana wa tacaalana way ka tageen, sharcigii reer galbeedkana maanta uma keenin nolol fiican inay ku noolaadaan macnaha. Intaas waa inta caalamka islaamka ka jirta macnaha wadamada islaamka la oranaya. Waxaa kasii dara macnaha wadanka Soomaaliya runtii. Wadanka Soomaaliya markuu gumaystihii xoog ku qabsaday, meelaha u abbaaray ee runtii qurunkiisa ka dareemaysa waxaa ka mid ah inuu dadka jaamacada u furay. Labadii kuliyad loo furay ugu horeysay waxay ahayd macnaha kuliyadda dhaqaalaha iyo kuliyadda qaanuunka. Kuliyadda qaanuunka hadafkeeda waxay ahayd in la soo saaro dad cabsan fikir maxay qaanuunka reer galbeedka. Taasna way ku guuleysteen, waxay soo saareen looyariin oo macnaha oo Talyaaniga, fikirka Talyaaniga cabsan oo reer galbeednimada cabsan. Waxay soo saareen macnaha dad macnaha mas-uuliyiin ka noqdo ama macnaha maamulkii dowladda qabtay oo runtii qaanuunka reer galbeedka waxay ahayd qaanuunka Talyaaniga runtii isku soo dhigtay. Dadkaasna runtii markii ay ka soo baxeen jaamacadahaasna waxay noqdeen dadka maanta laga jecel yahay bulshada dhexdeeda. Marka dadkii maadaama qaaligii uu yahay qaali ahayd kuliyaddaas qaanuunka ee Talyaaniga ka soo baxay, looyarkiina saas u yahay, waxay runtii maxaakimtii waxaa asal looga dhigay dastuurkii Talyaaniga uu watay macnaha. Meesha waxaa laga saaray Nidaamkii Soomaalida hore isku dhaqmi jireen oo ahayd inay fiqiga Shaaficiga isku dhaqaan oo noloshooda isku xukmiyaan, oo haddii ay xuduud timaado, haddii ay xukun Allah subxaana wa tacaala xukun u yimaado ama isqabsi u yimaado, la aadi jiro fiqiga Shaaficiga. Fiqiga Shaaficiga meesha waa laga leexiyey, waxaa la aadaa maxaakiimtii Talyaaniga oo ay dadka fadhiya ay yihiin dad Soomaali ah, dadkana ay ku dhaqayaan qaanuunkii Talyaaniga oo asal ku ahaa gaalnimada. Saasoo kale muxuu sameeyey? Dhinacii dhaqaalahana kuliyad buu u sameeyey oo dadkii la barayo nidaamyadii maaliga ama nidaamyadii dhaqaalaha ee reer galbeedka ah. Dadkaasna markay soo baxeen waa dadkii dhaqaalaha waddanka qabtay, oo ilaa hadda xeerarka dhaqaalaha lagu dhaqmo waa xeerarkii waagaas Talyaaniga uu soo dejiyey macnaha. Saasoo kale dastuurka waddanka loo sameeyey markii dambe, markuu gumaystaha meesha ka baxay oo ay taladii ay Soomaali ay qabsatay, waxay noqotay in sharcigii uu Talyaaniga ka tegey dadkii lagu sii waday, lagu sii dhaqay. Dastuurkiina rasmiga ah ee markaas Soomaalida ay samaysatana, runtii dadkii ugu muhiimsanaa ee dastuurkaas wax ka qaatay inuu yahay nin gaal Talyaani ah oo la dhihi jiray Chabron maa la dhihi jiray, ma aqaan magaciisa, kaasoo runtii macnaha dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ee isku dhaqi lahayd ee ay islaamnimada sheeganaysa asaga uu sameeyey.
Oo u qoray.
Uu u qoray, uu qayb lixaad leh ka qaatay macnaha dastuurkaasoo maanta dadka asal u ah. Marka runtii waxaan dareemaynaa dhinac walba oo nolosha ah in dadka laga dheereeyey inay sharciga Alla subxaana wa tacaala isku dhaqaan. Dadka waxaa lagu soo koobay islaamnimada inuu horgeli karta keliya inay salaadooda iyo soonkooda iyo masaajidka ay runtii ay ku ekaadaan, laakiin nidaamyada kale ee runtii laga soo waariday nidaamkaas galbeedka ahaa oo runtii asalnimadiisu gaalnimadu asal u tahay, asalna u tahay cadowtooye Alla subxaana wa tacaala loo qabo.
Jazaak Allahu khayran, doctor, aad aa u mahadsan tahay. Macnaha sababta ugu weyn oo keentay inay arrintan dadka ka qarsoonto ama ay maaragtay arki waayaan waa isticmaarka oo juhdi aad iyo aad badan ku bixiyay, sida hadda aad tilmaamtay, maaragtay in dadku yani diinta Ilaahi subxana wa tacaala laga fogeeyo. Sharciga haddii laga fogeyo, diinta waa laga fogey, laakiin madaxa loo salaaxo, la yidhaahdo maadaama aad salaaddii tukanaysaan oo soomaysaan, diintii waa haysataan, laakiin noloshiina kale meesha rabtaa ka qaadan kartaan, madhabka rabtaana ka qaadan kartaan, shuuciye ka soo qaata, maaragtay ishtiraakiye ka soo qaata kada, laakiin maadaama aad macnaha tukanaysaan, diintiina waa idin jirta. Halkaasaa macnaha yani ay ka baxday, juhdigaasi ku bixiyeen. Maxaa maanta marka qof kastoo marka caalim ah oo diinta Ilaahi subxana wa tacaala yaqaan waxaa waajib ku ah dadka inuu ku intibaahiyo arrintan maqan oo ah sharciga Ilaahay in gadaal laga tuuray, lagu bedelay maaragtay sharci kale oo biniaadanka ay degsadeen. Qofkii saasa aan u caddaynin marka islaamkana dembiyuu ka galay, dadkana dembiyuu ka galay. Jamaacad Saadicuun Bilxaqina qadiyadan waxay dul istaagtay oo juhdi badan ku bixisay si aan caadi ahayn, si ay dadka ay ugu caddayso oo dadkan sharcigan Ilaahi subxaana wa tacaala ay qaataan, ay ku noolaadaan, si ay waxaan uga baxaan. Weliba jamaacadu waxay aaminsan tahay burburka hadda aa ka sheekaysay oo dadka ku dhacay markii manaahijtan kale iyo maaragtay maxaa la yidhaahdaa sharaa'icdan kale ay qaateen, waxay uga bixi karaan oo keliya ay tahay inay Ilaahi subxana wa tacaala ay uga soo laabtaan. Waxaa dadka loogu celcelinaya juhdiga maaragtay maxaa la yidhaahdaa loogu bixinaya inay taas tahay in Ilaahi subxaana wa tacaala nolosha loo hogaamiyo. Marka doctor, aad ayaa umahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran, Allah ku barakeeyo. Daawadayaal, xalaqadeenni halkaas ayaan kusoo koobayna caawa insha Allah. Waa inoo mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.